Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow video cusub. Halkaa naga daawanaysina waa kanaalka Naajuu Caraale. Fadlan kusoo dhawow gacmo furan. Waxaan ku leeyahay soo dhawow. Instagramkayga halkaan ayaan kuusoo dhigaya, isoo follow garay insha Allah. Ya igala soo xiriir Instagramkayga. Sidoo kale meel walba social media aan ku leeyahay igala soo xiriir, isoo follow garee. Waa isla soconeynaa, waa iska warqabeynaa, waa walaashiinii, saas weeyaan. Maanta mawduuceena waxaan ka hadlaynaa wax yaroo business ku saabsan ama wax yaroo maaragtay. Yaa waxaan keenay lipstickya ayaan keenay. Horta inaan ila qaybsado, halkan waxaa ku jira lipstick. Waa lipsticka Naajuu Caraale, Naajuu A Beauty. Walaashiina waxay soo samaysay lipstick. So lipstick waa kuwaasaa, sidaas ayay u egyihiin lipstickyada. Sawirada dhan waa idiin soo gelinaya lipsticka. Lipstickyada dhammaan waa saasay u egyihiin. Colorba colorka ugu qurxoon baan ka hayaa. Colorada idin tusoo. Kani waxa weeyaan qurux, magacyaa u kala bixiyey. Tani waa qurux, waxa weeyaan wax yaroo liila liila camal ahaa ku jirto, wax yaroo liila liila camal ah. Kulli maanta waa tijaabineynaa. Tani waa saxan saxo. Magacyada horta bisraaxa, horta lipstickyadaan iiga sheekeeyo. Anoo kursigan hadda aan fadhiyo ku fadhiyo baa waxaan isiri, talow maxaa magacyo u bixisaa? Cirkaan fiiriy, waxaan iri cirka waxa ku saabsan ku bixi. Cirkii baan wadi waayey marka, laakiin waxyaalo kalaa dhexdhex geliyey. Waa ka yaabaysaan magacyada fanisay u yihiin, waad yaabaysaan. Tani yeelkaa weeyaan, yeelka. Tani waa yeelka. Tan waa pinky, waa cadceed, cadceed. Tani waa cadceed weeyaan. Waa lipstickgeyga waxa socda dee, waa wax kale maa, waa Naaju lipstickgeyga Mudug. Horta lipsticka aad baa u jeclaa inaan marsado, that's why waxaan usoo saaray, waayo maalin kasta lipstickyada aan banaanka kasoo gataa. Waxaa isiri marka waxaa jecesha adigana dee lipstick soo sameyso, dadkana uga faa'iidee. Lipstick fiican oo quality leh oo dee maasha Allah oo kaa go-eynin. Tani waxa weeyaan lipstickan oo kugu dhagaayo qaleelka ah, ma aha lipstick kaa fuqaayo. Tani waa yaro gaduud, waa udgoon. Qaanso roobaadaan ka keenay. Waa markaan idhahay cirkaan fiiriyay qaanso ada calaayi taxaal. Saas weeyaan, way badan yihiin. Marka mid mid baa idinku mar. Hadda waxaan ka bilaabi doonaa tan ii marsan. Tan ii marsan waxa weeyaan number 2, waa isoo eg. Waa marsanaysaa, waa lagu soo eegaya. Wallahi waa aad baa u jecla. Number 2 waa tan hadda ii marsan, laakiin waa idin tusayaa un. Markaa marsanaysid aan ku tusayaa saa u marsanaysid. Dhib malaha, ka walwalin, anaan iigu soo dhaweynaayo. Waa taasaa. Sideen ila tahay? Isoo eeg, idhugo, isoo eeg. Tan halkaasaa uga baxnay, soo maaha? Waxaa marsanaynaayoo kale udgoon. Tani waa udgoon, waa yaro beerbeer weeyaan, waa gudguduud, waa yacni gaduud saxa ma aha, like waa beerbeer, beer aad u qurux badan oo degan weeyaan. Gaduud waadixa aniga ma jecleen, that's why gaduud kuma darin zaaid ah, laakiin waa beerbeer. So tanaa marsanaya haddana. So mid walba waxaan ka marsanaya ani samplekii baan haystaa, baan ka marsanaya. Wallaahi ma tirtirmaayo, sida uu ku tirtirmo aad bay u adag tahay, aad bay u adag tahay. Soo bahasha lagu tirtiro waa inaad saliid ama ku tirtirtaa ama aa ku tirtirtaa bahasha maaragtay loogu talagalay make upka la iskaga qaado. Aad bay u dhib badan tahay. So ayadaan kusoo tirtirayaa, biyahaasaan ku tirtirayaa. Feer iyo faralaad baan ku fujiyey, yacni maba fuqaysaba lipstickan, maasha Allah. Yacni dadkaa jecel lipstick dheer kuu dhegaysa, cunto ku cuni kartid, saliid un cunto saliid la zaaid markaa maaragtay wixii horta saliid la way tirtiraysaa. Haddaa saliid marisid way tirtirmaysaa, laakiin silcay u tirtirmaysaa, way yacni meeshii way ku dhegaysaa haanta. Tani waa udgoon.
Baa udgoon uga helay, aan u jeclahay. Udgoon waa taasaa. Udgoon intaysa qalalin waa inaan ka gaarsiiya aan waxeeyaa. Soo tani waa udgoon, waa midabkan beerkaas sidaan u qurux badan. Hadda waxaan marsanaya qaanso. Idinka sidaa xoogga maraayo ma arkaysaan, saas aan usoo tirtiray. Marka kani waa qaanso. Qaanso waa taasaa, liila liile u eg tahay. Aad baa kalarkan u jeclahay. Heestaa sambalka waxaan dhan anaa isticmaalo, meeshay buuxaan. Soo waa taasaa qaanso. Qaansa hadda marsanaynaa, bal aa aragno qaansa sidee u ekaato. Tan marar badan baa igu aragteen. Waa lipstick-yada aan jeclahay, waaba isku bogayba. Ka sheekee, waa qaanso, balse u qurux badanta. Ilaahan kugu dhaashay, bal arag qaanso, qaanso. Bal ka waran qaanso. Kalarada idinkale ka sheekeeya, ani wax aan ka dhigi karo ma jirto. Tani waa qaanso, waa liliilo, aad bay u qurux badan tahay. Haddana waxaan marsanayaa bilic. Way ku bilic weeyaan, ayada dhan way ku bileysaa. Bilic baaba laaba, bilic baa magaceeda lahaa. Ani la u bixiyey, waxaana dhan ha yaabin. Bilic waa taasaa, saasay u eg tahay. Wow, wallaahi kii zaaid, Ilaahay baa ogaa. Tani waa cajab weeyaan aamarsaday, inaa marsanaya umaleynaya. Waa cajab, kaamirada iga go'day. Cajab. Ka sheekee. Yacni lipstick midba mid bay ka daran tahay midabadeeda, wallaahi bilaahi baa mareen, midba mid bay ka daran tahay micnaha. Bal arag cajab say u eg tahay. Magacyadana waa cajiib. Cajab waaba ka cajababa, marka jababa been mabaahan, waaba cajab. Anaa ashqaraaray. Haddana hadda waxaan tijaabinaynaa mid kale oo gudguduud oo waadixa weeyaan. Waa guduud tani, guduud iftiimeysa. Janna, janna, yacni waxyaalaha cadsaanka iyo waxyaalaha quruxda badan. Janna, janna soo maha. Anigana magaca janna waan ka helay. Janna, jannadiina way noqon kartaa. Jannana maaragta waxay noqon kartaa ubaxa geedka jannada. Janna waa magaca janna, waxaan uga waday ubaxa yarkaa janna la dhaho. So waa magac Carabi ah, that's why a janna oo. Janna caadi maaha, inaba caadi maaha. Janna waa gadgaduud, waa orange, orange adi waa midab orange tiq ah. Ha, gaduud maaha, waa orange tiq ah. Ka sheekee. Wow. So anigoo kale hadda waa yaro madoobahay, laakiin dadka cad cad, maasha Allah, gabdhaha yara cad cad, yani dadka cadaanka horta wuu kusoo bixi. Gabdhaheena Soomaalida yara midabka aadka u furan oo yara cadaan xigeenkana wuu kusoo bixi ya. So laakiin gabdhaha cadaanka caadiga loogu talagalay, gabdhaha midabada dee cadaanka Soomaalideena qurux buu ku yahay. Bal ka sheekeen, haddaa wax yaroo cadaana isku og tahay, janno soo dalbo. Wax yaroo cadaan haddaa isku og tahay, waa janno soo dalbo. Aniga maariin baana ma caddi, so that's why.
Soo qaadanayaa yeelka. Yeelka haddaa arki kartaan, waa yeelka weeyaan. Waxaan ha ka welwelin, waa idiin soo sawirayaa yeelka. Saasay u taallaa midabkaas. Waa midabada dansan nuudiga, waa midabada nuudiga, nuudka ah oo dansan oo magaalada lagu mari karo, xafladaha xataa lagu aadi karo. Ani kalarada nuudka aad ba u isticmaala, aan jeclahay. Soo hadda taasaa. Yeelka caadi maaha, wax aan u dhigo yeelka wallaahi ma jirto. Ka sheekee yeelka, waa adeeg ku talaa weeyaan, ama isoo eeg ama aada isoo eegin. Yeelka ka sheekee. Wow, inaba caadi maaha. Tan waxa weeyaan qurux weeyaan, qurux baa la dhahaa. Tan waa qurux, saasay u eg tahay. Taaba sababtaan qurux ugu bixiyey bay qabtaa, aad bay wallahi u qurux badantaa tani. Qurux baa u bixiyeyba, ka sheekaysay tahay. Yacni waa kalar yaroo khafiif ah, magaaladaa ku aadi kartaa, munaasabadaa ku aadi kartaa, meel walba. Yacni kalarada qaar, hadda tan pinkiga example, magaalo laguma aadi karo, soo maaha? Ya ani ahaan magaalo kuma aadi karo, soo aroosyada iyo xafladaha lagu aadi karaa tan, laakiin magaalo, xaflad, aroos, meel walba. Soo saasay u eg tahay qurux. Hadda waxaa marsan doonaa Mudug. Kalarada aad bay u badan yihiin, maanta dhan ma marin karo, ma soo dejin karo. Insha Allah waxaa u dambeynaysa Mudug iyo mid kalea idin tusi doonaa, sababtaa kalarada way badan yihiin. Anigana waan daalayaa maanta dhan afka mideegsaa u tirtiraya, afkayga wuu halaabayaa dee afka maanta dhan hadaa tirtirtid. So kalarkan waa Mudug, haddaa arki kartaan Mudug saas uu egyaa, waa buluug, calanka Soomaaliya. Caadi maaha. Wiil Mudug, gabar Mudug, islaan Mudug, oday Mudug, kabax ka sheekee Mudug, ka sheekee, ka banee Mudug caadi maba ahane. Ya Mudug caadi maaha. Wow. Guys, waan daalo wallaahi. Waxaa dhiman intaasaa dhiman, intaasna ma marsan karo. Way badan yihiin, ma marsan karo, aad bay u badan yihiin runtii. Waan daalay. Waxaa laga yaabaa inaan kusoo qatimo qalanjo. Qalanjo laga yaabaa inaan idiin marsado insha Allah, ama Soomaali. Tani waa Soomaali, tani waa Lamaane. Lamaane waa orange Lamaane. Tan waxa weeyaan calankeena u egtaa saxan saxo. Tan aa marsanahay ma ahayaa, tan way ka duwan. Taa marsanahay waa buluug tiqa, tanna waa buluug bibiya ah, tanna waa pink, waa cadceed. Saasay marka u kala qaybsan yihiin. Ani waan daalintas ka badan wax ma marsan karo. Marka insha Allah waxaan iigu soo qatimayaa qalanja, idinku soo qatimayaa. So saas sameyn doonaa qalanjo, waa inoo qalanjo. Soo dalbada insha Allah. Waxaan aan lipstickan aan kusoo deliver gareyn doonaa meel walba oo maaragtay address leh, laakiin boostada yara idin raqiisan tahay. Africa oo kale boostada waa qaali, idinka dhibay idinku tahay, anigana dhib bay igu tahay. So Africa kuma soo deliver gareyn karo. Soomaaliya oo kale intaan ka helaya branchyo oo gabdho maaragtay ila shaqeeya insha Allah. Inta ka horeysa Yurub iyo Eroba iyo meelahan dhadhow iyo Aashiyadana ku gadi doonaa. So qof walba oo Eroba iyo meelahan jooga wuu iga soo dalban karaa, waa uu deliver gareynaya insha Allah meel walba uu joogo. Kalarada saasay u qurux badan yihiin, midba mid wallahi kama dhacdo. Anaa gacanteeda kusoo dooqay. Ii qirada inaan reer magaalada ah, balaaye gaaska cabta inaan ahay, ii qira inaan maaragtay kalaro qurux badan oo reer magaalo inaba caadi ahayn inaan niisoo dooqay. Kalarba kalar wuu ka darayaan wallahi bilaahi. Ani ahaan Yacni aad bay ii cajabiyeen, colorba color way ka daranyihin. Anigana dee waayada lipstick baan ka dhargayoo saasaan maaragtay lipstick aan iskaga dharjiyay. 100 xabo oo lipstick hadda ii taala aniga keligay. Dee wax aan iibinayo maa, aniga keligay 100 xabo oo lipstick ii taala. Ka sheekeeya hadda, maasha Allah. So waxaan leeyahay colorada haddaa ka hesheen, soo dalbada meel walba adduunka joogtaan. Kaama fuqeyso qualitygeeda day, ma ku halaabayso marada, mara cad kuma halaabayso, ma baaba-eyso, way qalanaysaa, barteeday fadhinaysaa, muddo badan bay ku haynaysaa. Subaxiisa umarsa hadaarta, habeenka dambe waa ku weyse qaadan kartaa, waa ku qabaysan kartaa, kaama fuqeyso ilaa aa fujisidee. Anigana xooga faasiliinkaas iyo cudbigaasaan ku fujinaya hadda dhibaatada darteed aa la maraa hadaaya dhan. That's why aa idin intaas ka badan ma awoodi karo. Markaad iska fujinaysaan, faasiliin ama saliid iskaga fujiyo ama coconut oil, aad bay u adagtahay. So lip gloss insha Allah waa soo saari doonaa, ayadana lip glosska bibiyaha ah wuu ku xigi doonaa, laakiin hadda tan baa idiin soo saaray. Dhageysa aadka u qurux badan, ka faa'iideysta hadda videogani. Mid ka xiga intaa ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.